Halkan waa Tilmaan TV, khayraad qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. Waxaan maqli jiray weligay, war maannagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Mahad Salaad oo ah sirdoonka dalka Soomaaliya ayaa hadda isticmaalaya Janan oo u diray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay u direen inuu ka dagaalamo Beled Xaawo oo uu dhibaato ka abuuro Jubbaland. Xilligii madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xidhiirka lahaayeen Jananna, bal aan dhegaysano sida uu uga hadlayay Mahad Salaad ee uu ku tilmaamayey Janan inuu yahay dembiile international oo adduunyadu raadinayso, human right raadinayso, in muxuu ahaa qabyaalad ahaan loo soo dhoweeyey. Haddana isaga bay isticmaalayaan, Janankii bay isticmaalayaan shalay ay eedeynayeen. Bal aan dhegeysana, idinkaa yaabi doonay. Anigu waan yaabe, idinkuna ma yaabteen? Tani way fashilan tahay, dowlad laguma tilmaami karo runtii. Ceebtii adduunyada ayaa taagan maanta.
Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay, oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboortka magaalada Muqdisho ayaa la soo gelbiyey. Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo, uu leeyahay waa dembiilaha la soo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa, la idinkagana hari.